Kulanti wacan asxaabta qaaliga ah, meel baa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waxaan idinka salaamayaa magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Maanta waxaa rabaa inaan idin tuso isliida Hyderabad, ama si kale hadaa u dhaho xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Hyderabad. Marka hore waxaa halkan ka salaamayaa ninka Soomaalida magaalo walbo hal meel ka dejiyo, magaalo walbana meesha ugu wasaqda badan ka dejiyo. Taas waa kaftan. Gobolkan waxaa la dhahaa Telangana, caasimadiisa waa Hyderabad. Degmada Soomaalida ay ka degan yihiinna waxaa la dhahaa Tolichowki, xaafaddana waxaa la dhahaa Paramount. Xaafaddan waxaa laga soo galaa afar albaab: albaabka koowaad, labaad, saddexaad iyo albaabka afraad. Albaabadan waxay u fududeynaysaa booliska in ay si fudud u kontaroolaan xaafaddan. Dabaqyada idiin muuqda waa dabaqyada ay Soomaalida ka degan yihiin xaafaddan Paramount. Soomaalida meeshan degan waa saddex nooc: kuwa caafimaad ahaan ayay u imaadeen, kuwana waa arday. Sidaa arday ahaan Hyderabad aa u imaan karto waxaan kasoo samayn doonaa video. Kuwo kalena waxay ku joogaan qaab qaxootinimo ah oo UN ayay ka dhiiban yihiin. Qof walba oo Soomaali ah xaq ayuu u leeyahay inuu qaxooti ahaan iskaga dhiibo UN-ka, kadibna sidaas degnaansho ku helo, ugu dambeyntiina meeshan laga kaxeeyo. Khasaaraha ay leedahay waa keliya inaadan waddankan ka bixi karin, waa inaad joogto waddankan inta ay wax kaaga soo baxayaan. Mar walba oo kiiskaada adag yahay, waxaa fudud in si dhaqsi ah lagu kaxeeyo. Dhibaatada Soomaalida Hyderabad joogta haysato waa inaysan shaqaysan karin, ganacsina ay ka furan karin magaaladan. Dhanka kirada guryaha, siday u kala cusub yihiin ayay u kala qaalisan yihiin. Tusaale ahaan, apartment ka kooban saddex qol iyo fadhi waxaa ku kiraysan kartaa lacag dhan 500 ilaa iyo $600. Haddaa rabta keliya hal qol iyo musqul ku qaas ah, waxaa ku kiraysan kartaa 150 ilaa iyo $200. Nolosha meeshan waa sida adiga ka dhigato. Dabaqadda aad rabto ayaa ku noolaan kartaa. Haddaa rabto idinkoo family weyn ah ayaa $100 bishii cuni kartaan. Haddaa rabtaana $100ka hal maalin ayaa ku qadayn kartaan. Hadda waxaa lagu jiraa xilliyada roobka, waa xilliga ugu fiican magaalada Hyderabad ilaa iyo bisha December. Sidaas ayuu sii ahaanayaa jawiga. Xilliyada kuleelka aad ayay u adag tahay in waddankan ama magaaladan lagu noolaado, gaar ahaan dadka aad u xanuunsan. Xaafadan waxaa caan ka ah laba masjid, Masjid Xafsa iyo Masjid Aamina, oo Soomaalida saa'id ay ugu tukadaan inta badan. Galbihii dumarka waxay inta badan waqti fiican ku qaataan kuna ducaystaan barxaddan oo la dhaho Salare Mirat. Nimankana waxay fadhi ku dirir ku sameeyaan maqaayadda Soomaalida oo lagu magacaabo Aris. Waxaa iska leh nin Hindi ah iyo sidoo kaleetood nin kale oo Soomaali ah oo ku nool magaalada Ingiriiska. Xaafadan ma jiro supermarket weyn ah oo laga adeegto, keliya waxaa ku yaala dukaamadan oo dukaamo Soomaaliyeedka camal oo xaafadaha ku yaalay, iyo sidoo kaleetood alaabta dhulka lasoo dhigo ama kuwa gaarigacanada lagu iibiyo inta badan. Haddaa soo koobo, magaalada Hyderabad waa magaalo aad u qurux badan, cimiladeeda aad u fiican tahay, isla markaana miciishadeeda ay hoos tahay. Haddii aad rabto inaad ku noolaatana aadan marnaba ku caajisaynin magaaladan. Intaa kulankan kulan ka xiisa badan kulmi doono, anigoo Khaliiji ah, fi amaanillah.